Waxaad uga mid tahay raggii muddadu waxay naga dhammaanaysaa maalinuun, maalinkaasaa shaqadeennu ay joogsatay inta ka horeysa, laakiin dee shaqadii waynu haynaa.
Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo muddo sanad iyo 6 bilooda aanu ka wada ahayn fulinta dowladda hoose degmada Burco, waxaanu wada qabanay shaqo aada iyo aada u wanaagsan.
Waan si fiican u sagooteeyaa maayir ku-xigeenkii hore Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo ah nin dhalinyaro ah, si fiicanna u soo shaqeeyey. Waxaan soo dhoweynayaa Mukhtaar Cabdi Maxamuud oo aan ku cusbayn xilka maanta uu dib ugu soo noqday.
Xafladdan quruxda badan leh aynu xilka ugu kala wareejinayno labadii maayar ku-xigeen oo aynu ku sokootiyeyno maayar ku-xigeenkeennii hore Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo runtii intuu joogay shaqeeyo wax badan u qabtay gobolka. Waxaynu soo dhoweynaynaa maayar ku-xigeenkeenna cusub Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare.
Guddoomiyihii ku-xigeenkii hore ee Khaalid Xasan Xaaji Diiriye waxaan leenahay wixii aad soo qabatay iyo shaqadii aad qabatay Alla ee miisaanka xasanaadkaa kuu saaro. Kusagotegi mayne, waxaan doonaynaa inaad talada iyo odaynimada iyo shaqada aad isla barbar taagto saaxiibkaagii hore iyo saaxiibkaaga maantaba, inaad isbarbar taagto oo nin xilkii laga riixay aanad noqonin, talada iyo odaynimada iyo shaqada la barbar taagnaato. Guddoomiyaha ku-xigeenka cusubna waxaan leenahay soo dhowow.
Maayar ku-xigeenka hore lama sogotay oo waa xildhibaan golaha deegaanka ah, wuu shaqaynayaa, wuu joogaayo. Waxaanu leenahay intii aad soo qabatay iyo wixii aad soo tartay iyo wixii aad degmada u soo qabatay mid waliba way muuqataa. Guddoomiye ku-xigeen, waxaanu ku leenahay hambalyo, Ilaahayna ha ku barakeeyo, Allana ha ku baarigo. Maayar ku-xigeenka iminka xilka soo koray, horena u soo korayna, waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo oo Ilaahay ha kuu barakeeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid gobolka wuxuu qabto, degmada wuxuu qabto, Allah kaa dhigo.
Labadaa inana xilka lagu kala wareejinayo, Ilaahay kii horena meel ka wanaagsan ha siiyo, ka dambena Ilaahay xilka ha u fududeeyo. Labadaa waan u ducaynayaa.
Guddoomiyaha cusub ku-xigeenka Mukhtaar Baaryare waan ku soo dhoweynayaa xilka, waana ugu tahniyadeynaynaa, Ilaahayna inuu ku asturo. Guddoomiyihii hore isaguna xilka maanta wareejinayana waxaan isagana aynu ugu hambaliyeynaynaa, uguna tahniyaynaa, kula soo sagooteynaa sida wanaagsane u soo shaqeeyey oo ku soo qabtay.
Waana dimuqraadiyad in la isbedelo, qofkii xilka ku habboonna in la geeyo way ku habboon tahay, laakiin bal waxaad ku dartaan dhinaca sharciga. Beddelka badan ma fiicnee inaad wixii qofka xakameynayey aada la shirtaan haddaad tihiin golaha deegaanka.
Waxaan marka hore u ducaynayaa in Ilaahay xilkaa ku asturo maayar ku-xigeenka cusub ee degmada Mukhtaar Cabdi Maxamuud oo runtii aanay ahayn markii ugu horreysay ee uu qabto xilka fulinta. Wuu noogaga waaya aragsanyey, wuu noogaga xogogaalsanyey. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaannu annaguna ka qaadan doono waayo aragnimo iyo khibraddiisa. Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo muddo sanad iyo 6 bilooda aanu ka wada ahayn fulinta dowladda hoose degmada Burco, waxaanu wada qabanay shaqo aada iyo aada u wanaagsan. Khaalid sagootiyi mayno, Khaalid muu tegin, wuu nala joogaa. Waxaan jecelahay waayo aragnimadiisii iyo khibraddiisii iyo adkaysigiisii inuu nala dul joogo oo islamarkaasna uu nagula shaqeeyo.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta dowladda hoose oo halkan maraysa iyo halkay marayso inaan halkan xilka ku wareejiyo. Aad baan ugu faraxsanahay. Muddadii aan joogay, sida xoogayuhu sheegay, muddo 15 bilooda baan anigu joogay fulinta. Wax badan ayaa nagu soo maray halkan, waanu ka soo wada shaqaynay maayarkii hore, maayarkan cusub iyo xogayaha dowladda hoose. Ilaahay mahaddii, dowladda hoose shantii sannadood aan joognay, sanadkii 2025 waxay noqonay sanadka ugu dakhli soo saarka badnayd.
Sanadkii dhaqaalihii ugu badnaa ee aan shantii saneena la doortay aanu soo saaray ayay ahayd. Nasiib baan u yeeshay fulintii xilligaa joogtay inay aan ku guulaysano, inay noqoto sanadkii aan ugu, iyadoo arrimo badan oo duruufo badan ay nagu xeernaayeen, haddana dakhligii ugu badnaa aanu dadaal badan iyo juhdi badan gelinay ay noqotay sanadkii aan soo saaray.
Anigu saaka waxaan halkan, sida aad ka wada dheregsantihiin baa, mar labaad kula wareegayaa jagadii guddoomiye ku-xigeenka degmada oo aan kala wareegayo walaalkay Khaalid Xasan Xaaji Diiriye, oo aan kasii mid noqon doono markaa fulinta dowladda hoose, insha Allah, xilligii Ilaahay qoray majaraha usii qaban doonta ee sii maamuli doonta.
Xilka Ilaahay baa bixiya, taa in qalbiga aynu gelinno. Gudoomiyihina uu fadhiyaa, guddoomiye ku-xigeenkii cusbaana wuu inoo joogaa, waa niman dhallinyara. Waxaan rajaynaya insha Allahu in lala shaqeeyo, annaguna waan la shaqaynaynaa.
Waxa aan qirayaa oo aan halkan ka caddaynayaa laba oday oo runtii mudan sharaf badan oo odaytinimo leh oo da'yara oo xilligii qaranka loo shaqayn lahaa ku jira inay labaduba yihiin. Walaalkii Khaalid waxaan Ilaahay uga baryayaa meel wanaagsan, shaqo wanaagsan. Waa xubin golo deegaan. Halkii aad shaqada ka haysay, halkii aad wax ka arkaysay, halkii aad isleedahay qabyaa ka muuqata, walaal, waxaad u joogtaa golihii, waxaad uga mid tahay raggii. Muddadu waxay naga dhammaanaysaa maalinuun, maalinkaasaa shaqadeennu ay joogsatay. Inta ka horeysa laakiin dee shaqadii waynu haynaa. Walaalkay Mukhtaar waxaan leeyahay xafiiskii aad haysay 2da sano iyo barhka ku soo dhowow. Waa xafiis iyo runtii shaqo aad way arag u tahay. Xogayaha na ugu ay aragsanaayo maanta adaa nagu soo biiray. Waxaan ku leeyahay walaal, ku soo dhowow, shaqadana Allaha kuu fududeeyo, guud ahaana shaqada Allaha inoo fududeeyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.